Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyay xidhnaanshaha wadooyinka gobolka Banaadir. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa saameyn xoogan ku yeeshay xirnaanshaha wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ay maanta xanibeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kadib markii loo sameeyey munaasabadda dhaarinta xildhibaanada cusub ee laga soo doortay dowlad goboleedyada oo maanta ka dhacday xerada Iskool Buluusiya ee degmada Xamarjajab ee magaalada Muqdisho. Wadooyinka xaniban waxaa ka mid ah wadooyinka soo gala xerada Iskool Buluusiya iyo wadada ka baxda Maka Al Mukarama ee tagta xarunta madaxtooyada oo lagu arkayo ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la joojiyey gaadiidka bielka ee isaga kala goosha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana wadooyinka xiran maraya oo keliya gaadiidka ay leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Dadka ayaa wadooyinkaasi waxay u soconayaan si raxan raxana, islamarkaana ay ka xun yihiin in wadadaasi ay lugeeyaan. Qaar ka mid ah shacabkii aan kula kulmay goobaha si xaniban ayaa sharxaad iga siiyey saameynta xoogan ay ku yeelatay iyo halka ay kasoo lugeeyeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waa magacayga Cabdifataax Cabdulaahi Siyaad, ahna shaqaale ka mid ah shaqaalaha International Bank of Somalia, IBS Bank, oo private banking ah. Saameynta igu yeelatay waxaa ka mid ah saakay aroornimadii markaan soo baxay inaan baabuurka bielka kaga degay Tarbuunka ilaa iyo halkan waan soo lugeeyey. Xilligii shaqadayda aan tegi jiray maana tegin. Saameyn weynay igu yeelatay. Waxaan tala ahaan ugu bixin lahaa dowladda in meelaha ayada goonida ay ugu qabsanayso doorashooyinka inay xirtaan oo shacabka aysan lugoynin. Xataa waxaan arkay boholo waaweyn oo ay qodeen oo waddooyinka ay jareen, tuubooyin biyo iska daadanaya, ayadoo ku wanaagsanaan lahayd in eriyadaas keliya ay xirtaan ay shaqada ka hayaan.
Maxaa lagugu sheegay waddada in maanta la xiro? Maxaad ku maqashay?
Sida shacabka aan ka maqlay in baarlamaanku kalfadhigiisii uu yahay maanta shirka, saasaan ku maqlay.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan la hadlo baarlamaanka Soomaaliyeed, salaadiinta baarlamaanka Soomaaliyeed soo xushay, waxgaradka Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan baan la hadlayaa. Waxaana kula hadlayaa gabay magaciisa la yidhaahda Alla ka Cabso. Gabaygaas wuxuu ka hadlayaa danta ummadda Soomaaliyeed. Dhegaysi habboon. Soomaalida ololahay waddo ee dunida eegayso, inaan kala irdhowniyo inaan ehel walaalowno, shaashaddaa lagaa eegayaa shay iftiin badane, albaabkii colaaddii xidhoo ii ansixa guusha, nabaddana astaan bay u tahay udubdhaxaadkii aayaha ka soo bixina waa qaran istaagaay. Isteedyada la magacaabay ee iidanka loo dhiibay dawladdii dhexe ee aakhirkaa diba abuurkeeda, doorashada la aawili intii hawsha laga eegi, isamaha xubnaha baarlamaan ururina qaybin, xil awood lahoo adag bulshada kugu ammaanaysay inuu eebbahay kugu asturo oon eedi idin raacin. Isla arag aboor lacag watiya kii anfaca kuu leh, isla arag ummaddu kay rabtee ehelka dhawraaya, isla arag danaystaha ibtiya dhuunta qura eegan, isla arag ammaanada ka garan ee axdiga dhawri, isla arag nimaan kala ogayn tii alliya baadil, isla arag midnimo iyo israax kaa u ololeeya, isla arag nin eexiya qabiil ku ag wareegaaya. Abwaanada murtida ururiye geliye iimeelka itaalkoodu waa waane ay idinla aadaanay haddaad.
Dowladda ayaa inta badan wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho waxa ay xirtaa marka ay ka soo degayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ama beesha caalamka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxayna arrintaasi saameynta ugu xooggan ay ku yeelataa shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Raxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.